Oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa
Soo deg, soo deg. Catoosh Maslax waa ujeediin.
Dhehmiya ma ku furin. Gal waryaa meeshaaneet, aniga maxkamaddaana ku kala baxeenaay. Soo gal meeshaaneet, kibirka kaa batee.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kanaa. Si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ana walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso islo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeyna, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa lais guursan jiray waana laisfuri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaaloonay iyada. Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada hadaaro mar horaa ku xumeyn lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada leh.
Ana walaalkayaa tahay xumaanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xabaabi, arrintaasi Catoosh Yare xaggiisa ka timaaday waan soo dhaweynaynaa, waa wax lagu farxo. Saan wad ognahay, baraha bulshada maalmihii, maalmo maxaa u leeyahay, usbuuc xataa ma bilihii u dambeeyey oo dhan baraha bulshada dadka loogu hadalhayn badan yahay waa Masleexa Catoosh Yare ahaayeen. Marna guurkooda ahayd, marna arrimo ee iyo waxay cunayaana lagu bunbuunayay. Waayihii bilihii u dambeeyeyna kala tagooday yaa baraha bulshada ziyaada ahay aad u qabsaday. Yah, kala tagooday, ifur kuma furay, waan ku qabaa, wuu ifuray, bababababa, waa lii dulmiye ah. Marka arrintaa dee saan ku dhammaatayba waa farxad wey, waa khayr wey, waa bashbash wey, waa barwaaqo wey. Ilah wuxuu leeyahay: wa in yatafaraqa yughni Illaahu kula min sacati. Ya haddii in la wada joogana waa sharci, si in la wada joogo uu sharci u yahay, ya haddii laisfahmi waayo, haddii laisku badbato, haddii laga yaabo dadka nafahooda inay khatar ku galaan, laga yaabo diintoodii, cibaadadoodii inay isku dambaabaan, inay dadka banaanka kala maraan, waa sharci kale wey, Ilaahay jideeye wey, si wada jooga Ilaah uu jiday. Marka arrin kheer wey. Waxaan baraha bulshada ku arkayay xalay ilaa saakay dad dhahayo furniinka Catoosh Yare uu gabadha furay maba jiraba, furniin saxa maba jira furniinkaas. Sabab waayo waan dhegaystay oo waxay leeyihiin Catoosh Yare arrintaana ku dhacday. Bal aan isla daawan. Marka waxay leeyihiin nin oo saa intii kuleetii lagu dhegay oo xoog lagu maquuniyo, xoog oo xoog lagu wato oo saldhig lagu geeyey, oo markuu hadlaya uu leeyahay taliyahan u mahad celinayaa, oo waxay leeyihiin dadkii yacni dad ayagii wax dhamaysan waaye oo saaxiibo u dhamayn waaye oo ehelkooda dhamayn waaye, Oo taliya markay saldhigii taliya sheekada gaarto, yacni qofkan wuu baqa, wuu cabsado, furniin qasab oo furniinka ma jiray leeyihin. Alla, dadku dhib badnaa, dadku dhib badnaa. Waan dhegeystay ilaa saakan dhegeysana, waa maqlay. Waxaa kaloo inta iiga sii daran oo asagii lagu sii kikicinayaa oo aad loogu sii kikicinayaa muuqaaladii meel kasta lasoo dhigay, muuqaalka oo sa intii loo qabto la jiida. Waxaa iiga sii daranba oo iga qosolsiiyeba, bal dhalinyartan ila daawda, dhalinyartan sida Catoosh Yare loo galay xoogaa ka ruwaydeynayaan, waxbay ka sameeyeen. Bal fiiri dhalinyartan dhib badnaa.
Waryaa Catoosh, soo kac, soo kac Catoosh. War istaag walaal, walaal, istaag.
Waa maslaxo.
Soo deg.
Daawadayaal, waa ujeedaan, maslaxa soo weerartay.
Soo degeeya way.
Kamaradagada, kamaradagada, kamaradagada.
Maxaa birta ugu wareegi?
Kamaradagada.
Ina geemisan.
Waa ujeedaan, maslaxa soo weerartay, hala iga qabto, darawalka igu yeedha.
Maslaxa. La soo deg, la soo deg. Naga da kamar dooriya. Imsa kugu lahay fur. Waxaan kuu sheegay.
Raacaya iga lex.
Mari.
Kamaradagada, waryaa, kamaradagada.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Muuqaalkaas muuqaal iga qosolsii waay si u shabaheen dhalinyar. Waxaaba jirta wax walbo dhaco oo wax ka soo sameynaya. Astaqfirullah, astaqfirullah. Kuwo kalea jira ayagane, bal kuwaan ayagane bal aan fiirino kuwaana noogu dambeeya.
Rashuraag, rashuraag, joog, joog, joog.
Maxaa Soo deg.
Jiro? Maxaa jiro? Kaamirada Maxaa jira?
Aniga noo taala.
Maxaa iga rabtaan?
Anaa maalin walba idhaha miyaa maku furin? Gal waryaa meeshaaneet, aniga maxkamadaan ku kala baxeenaay. Soo gal meeshaaneet, kibirka kaabatee.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Dhalinyarta dhib badna, dhalinyarta dhib badna. Waxaasoo dhan asay ku kikicinayaan, soo ma garan. Marka qofku markuu arko waxaanoo kale oo saasaa liigu sameeyey uu leeyahay, oo marka inuu soo laba kaclay uu yidhi waxba dhici karta, maba jirinba furninkayba. Axbaabi, maslaxane waxa weeyaan in la furo iyo rajeynaysay, wayna heshay. Catoosh Yarane nin xun riixiisana ma aha dabcan. Waxyaabahan ka arkay oo aan ku yara ammaana kolley dadka derbiga ka dambe asaga mogtahay waa nin layskaga xamaasho wey. Dad ka dambe uu u shaqeeya waxaa jira oo aad u dhib badan asaga, laakiin aayado Qur-aan suu u akhrina arkay, sida ma garanaysa markay gabadh isqabteen uu reerkeeda iyo inuu caayo xoogaa iskaga ilaalinayo. Marka dadku uu leeyahay walaa shayaatiinima iska daaya, dad way wada joogaan, way kala tagaan, gabadha xaaskeyga wey, dad xaas la qaba iska daaya inaad ayadoo furniin la furin weli ma garanaysa inaad saas samaysaan. Hadallo yara diin shabahayo oo degnaan ah oo xoogaa afkiisa yara ilaalisa oo u yara badan yahay Catoosh Yare intaa ka arkay. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo saddex nuqdo, saddexdaas ku gabagabeynaya. Nuqdada koowaad waxa weeyaan aan xoogaa ku fiirinayno Catoosh Yare gabadhaasi way kala tageen, ama filin ka sameeya ama kikiciya ama waa la qasbadhaha, waxa weeyaan wabillahi towfiiq weye. Qaacido dhan waxaa jirta oo ah naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Sideedaba diinta waxay xukumtaa daahirka. Qofkan wuu tukanaa bas, Ilaah waa aqbalo muslim, ma weyse qabaa iyo adiga iyo xoogaa qalbigiisa ash ma aha iyo qofkan meesha ma joogaa, qofkan ma xajinayaa, qofkan ma furay, waxa adigoo uurka ku jira wax shuqul kuma lihid. Yah, ninkii saxaabigahay Usaama mar alla markuu ninkii gaalkaa seefta saa uu rabo inuu ugu dhufto, markaasaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Kow uu dilay. Waa ninkii hadda muslimiinta dhan baabi'iyey. Nebiga markuu weydiiyey maxaa u dishay qof shahaadanaya, wuxuu yidhi nabi alla wuu ku gabanayay, marka dil rabuu saas leeyahay, wuuna baabi'iyey. Ma qalbigiisaa jeexdaa la yidhi oo gashay. Marka dadka quluubtooda miyaa jeexdeen? Qof walba qalbigiisa wuxuu ku jira rabbi og u daa, laakiin wuxuu afkan ka soo saaro uu kule waxaana aaminsanahay iyo waxaana sameeyey isaana jecla isaana ahay bis, xukumka sharciga islaamka adduunka kaasuu qaataa. Laakiin wax qalbi ku jiro dadka ma qusay, Ilaah unbaa garanaya loo daayaa. Marka taasi dadkaas way kala dhammaadeen, madaxa isku sii gelgelina, ha isku kikicinina, wayna kala dhammaadeen, wuuna hadlay, waana iscafinay dheheen, Ilaahna isku barakeeyo, halkaasne arrimahooda ha ku dhammaadaan. Qodobka kaloo labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye oo walaalayaalow idinkana codsanaya, Ilaahay inuu idin barakeeyo, Ilaahayna dembigiina dhaafo. Inta badan maba dhacdaba dadka akhasnimada bisa u badan. War gabar aa rabto iyo gabar aa jeceshahay iyo gabar aa wada sheekaysataan iyo gabar aa qabto, waxyaabaha isku qaqabateen maxaa bara bulsho keenaya? Waa dulinimo, waa akhasnimo, waa nasab xumi. Nasab xumi wey, nasab xumi waa qofka nasabkiisa markuu ka naxayo. Nasab ma aha qabiil. Waxaan ka wadaa haddaa tahay qofba Ooba diin leh oo aabba iyo abtiris leh, hooyana laho, aabba hooyada iyo abtiriskeeda aad garanaysid, aad qof nasab tahay, wax qaar waad la xishoonaysaa, ehelkaada kala xishoonaysaa, ehelkaada baa kala xishoonaysaayo. Qof nasab lahaa tahoo waxaa isleedahay, war waxaan ama ubadkaada dambo, owlaadaada dambo waxaa may sii daawataa, war fiirkaada dambo, war waxaan hooyada amay aragtaa, war waxaan aabbaha, adeerada, wala dadka ku qabay, dadkaada ugaasi ama waxaan arkaa. Qofka nasab markuu yahay saasuu u xishoodaa, xataa hadduusan Ilaah ka xishoonin. Wax nasab lahayn, wax dulli wey, waa wax baktiyey. Dad haddaa aragto, war bare bulsho maxkamad baa, bare bulsho maxkamad baa, maxkamad baa bare bulsho. Bare bulsho inay wax kugu sii kikiciyaan oo kusii dullowdo oo lagugu sii bahdilin mooyaane, bare bulsho maxkamad baa. Shalyaa iskiinsiisa oo hilmayna lahayn. Haddaa is rabtaan, soo ma garanaysaa, xur baa u tihiin inaa iswada guursataan ama inaa kala tagtaan. Haddaa isfahamtaan, isguursataan, maxaa bare bulsho idinka galay? Maxaa eedihiina bare bulsho keenayo oo aan ahayn qofkan walaalka ceebeyso, gabadhan walaasha ceebeyso, waa ka badisay, haayaha kula dagaalgalaan? Bare bulsho saxi qalad wax la yidhaha maba lagu xukumaba. Wax Ilaah ka baqa waa yar yihiin ilaa man raxim, soo ma garan? Marka horto arrinta noocaasoo kale ah, dad bare bulsho isqabo ku jira way jiraan, laakiin dhuusada ma hadda ma kula tahay adiga? Fiiri, wax yaran kuu sheegaa, Ilaahan kugu dheeriy, ma kula tahay adduunkan qof saaran, sheekh iyo shariif, qof aan gabar uu guursaday ama gabar uu shukaansaday ay isqabanayna ma jirto? Carabi labadan ayaga iskugu dhow ilaa darajo Nebigu wuxuu gaaray istawsuu binisaa'i khayra. Ilaah le walan tastadiicu an tacdiluu bayna nisaa. Maba dhici kartaba in heshiis uu dhaco, labada qofood mid unbaa la wadaa. Marka bare bulsho soo gal ama ha soo gelin, ma waxaa naga dhaadhicinaysaa anaga? Fiir, waxaa naga dhaadhicinaysaa in gurigaasi qof inuu qaldan yahay maanta dhan la tilmaamo. Qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Labada qofood guriga mid unbuu ku degan yahay. Maxaad bare bulsho ka soo geli? Haddaad rabin iskaga tag, haddaad rabtin ku joog, ku sabar, Ilaah ajirka kaa siiyo. Maxaa yani, maxaa war sheeqa ugu sheeqsan yaa naagtiisa maanta bare bulsho haddii soo fariisata, lacalla maba dhaceysaba. Ilaahay baa naguma keen, culamada noo asture. Ninkaada ka waran haddii la dhihi lahaa khayrka may sheegi lahayn? Maxaad noo sheegaysaa marka? Marka wax Ilaah uu asturay oo wax diintii sheegaysaba, carabi labadan inay ayaga iskugu dhow yihiin oo saxi qalad markasta lagu wada noolyahay oo qof un la wado, Ilahay le hunna libaasu lakum antum libaasu hubis ah, Ilaahay asturay. Dadka qiyaamaha nebigu wuxuu yidhi ugu shar badan waxa weeye waa dadka isqabo oo cilaaqada ay ka dhexeyso oo ma garanaysaay waxay sameeyeen ama wax ka dhexeeya bulsho lasoo wadaagayo. Ilahayna dembigooda ma dhaaf, mujaahiriin ba dadka noocan la waa min ashari nnaasi cinda Allahi manzila yowma alqiyaama, yuu nabiga sal alay slam. Waali maa jirta see camal ma waaliyaa jirto? An dadkaa ma garanay. Ilaahay dadkaa soo hanuuniyo. War heedhe, bare bulsho maxaa dad lasoo dhigdhigayo gartiinii maxaa keena? Aabba ma lihid miya? Adi nasab ma lihid miya? Hooyo ma lihid miya? Dadkaa qabta kuma dhal miya? Bare bulsho maxay kaa qabanayaan? Tuwa maal dhaxa soo fariisa waxay tiri hebelow hebel yaasaan isaan. Wax kastoo dhaco oo wiil adi idan dhex maro ama ha ku qabo ama cilaaqa idinka dhexayse, walaalaatiin kuna wada joog walaalaha. Haddii la isku fahmo waa lagu kala tago. Maxaa sheeg sheega keenayo oo sumcad darrada keenayo oo haddaad dhimato maato dhan arrimahaada ay ku jiraan bare bulsho maxaa kuu keenayo? Waali maa jirto? Fiyowo ma jirto miya? Wax ku qabta qabsada ma miya? Acuudu billahi min ashaytaan. Ilahna soo hanuuniye. Kolley ana caafimaad umaba aqaan dadka noocaas oo kale ah waddooyinka isku jiijiidinaya. Waxaa isleeyahay marka qaar islaam miyayna dhalima dadkaasba wax qabta haddii wax un naa dharbaax ku dhufto, naa naga fariis, inkaar war naga fariiso dhaha xataa ma jiraan miya? Ay, maba jiraan dee, ma jiraan. Dadka markay munkar un u macaanaado maba lasku qabtaba, munkarka u macaanaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qodobka u dambe idiin sheegaa waxaa weeye aayad qur'aan oo qofka Ilaahayna ku siinay gabar saalixad ah, wiilkana Ilaah ku siinay gabar saalixad, gabadhana wiil wanaagsan saalix Ilaah ku siinaa. Mar kasta aad tukatay waxaa ku ducaysataa rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaah naga sii waxay indhaha ku qabowsadaan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Haddii aayaddaas aad ku ducaysatid, aan jeclaa Suuratu Furqaan inuu ku jirto, haddaa ku ducaysatid khaasatan bega u dambeeyo waladiina laa yadcuuna maca Allah, aan jeclaa inay ku jirto aayadda. Safxada barka dambe ee raacsantaan jeclahay. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waa duco waana aayad qur'aan wey, soo ma garan?
Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Haddaa ku ducaysato, mar kasta ku ducaysato, culimmada waxay leeyihiin Ilaahi subxaana watacaala gabar saalixda ku siin haddaa wiil tahay, wixii xun oo dhan Ilahay wuu kaa magangelini. Haddaa gabar tahana, Ilahay wiil wanaagsan ku siini, wixii xun oo dhan Ilaah wuu kaa magangelini. Ilahi subxana watacaala na waafajiyo. Wax la isku baraarujiyo, la isku sheego ama qalbiga ku dega kalaamka Ilahi wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilahi subxaana watacaala khayrkaana waafajiyo. Qof kastoo khayr wado, gaal iyo muslimba, Ilaahna wada waafajiyo. Qof kastoo muslima gaal shar wadane, meel kastay sharta ka imaanaysaa yah, Ilaah subxaana watacaala na dhaafiyo. Waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheeqiini. Haddaa isku cusubna soo dhawow insha Allah, Allah ku barakeeyo. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar si walaalo badan ugu baraaruga calaamaha noocaas oo kale insha Allah. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.